Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinaya bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, meel walba iyo goob kastoo aad naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashay Ima Dadaali. Hadahan oo kale ayaa Radio Hargeysa ka dhagaysataan, toddobaadkii hal mar ayaanu idiin soo gudbinaa. Waxaanu idinku haynaa waraaqihii kala duwanaa ee aad noo soo diri jirteen ee hambalyada iyo dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada isugu jiray. Sidoo kale waxaanu idinku haynaa telefoonadii kala duwanaa ee aad noo soo diri jirteen eheladiina iyo qaraabadiinana aad halkan kaga salaami jirteen. Dhegeystayaal, dhinaca suugaanta iyo barnaamijka sidoo kale qayb ka ah. Aynu ku bilowno dhinaca dhabaalada kala duwan ee naga soo gaadhaya dhegeystayaasha waraaqahoodu ay kala yihiin hambalyada aroosyada iyo meherada iyo dhalashooyinka. Waxaa markan aan u baaqayaa weji farxad leh aan kusoo dhaweynayaa dhalasho farxad leh oo naga soo gaadhay dadka ay ka midka yihiin Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Good Bare Dhuule iyo sidoo kale Axmed Xasan Maxamuud iyo Shukri Ibraahim Muuse iyo Muune Ibraahim Muuse iyo Cali Ibraahim Muuse iyo Deeqa Shulaac Muuse. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo dhalasho farxad leh hawada u marinayaan oo leeyihiin naga gaadhsiiya Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay baa layidhi magaalada Dabayl Weyne ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa hagaag, wiilkaasi yar waxaan leenahay noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiiba anfaca, aamiin insha Allah. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa u baaqayaa oo kusoo dhaweynayaa asxaabta ay ka midka yihiin Maxamed Axmed Rabadaan iyo Cabdilaahi Axmed Rabadaan iyo Malkhayr Axmed Rabadaan iyo Ustaad Cabdisamed Axmed Rabadaan iyo Suhuur Axmed Rabadaan iyo adeero Cabdikariin Maxamuud iyo adeero Mustafe Cabdi Khaliil iyo aabo Axmed Rabadaan Khaliil iyo hooyo Yurub Abiib iyo sidoo kale Ayaan Maxamed Siciid. Dhammaantood dadkaas waxay hambalyo meher wacan hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya adeero Koosaar Cabdilaahi Khaliil iyo waxaa layidhi xaaskiisa Khadra Kiin Aadan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi Eebaha ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaado ee wada jira ee nabadgala, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan waxaa diraya Maxamed Xasan Carabi iyo Cabdinaasir Xasan Carabi iyo Asma Khadan, laba magacoo isi saaran, maasha Allah. Xasan Carabi iyo sidoo kale Hibo Xasan Carabi iyo Nasteexa Xasan Carabi iyo Suhuur Rabadaan iyo Sahra Mahad Cali iyo sidoo kale Cabdi Baasid baa layidhi Rabadaan iyo Abtiyo Xasan Carabi iyo Habo Sahra Sheekh Yuusuf. Dhammaantood dadkaasi oo ah baa layidhi reer Carab Maxamed waxaay hambalyo iyo bogaadeen aan la soo koobi karayn hawada u marinayaan Guuleed Cismaan iyo marwadiisa Safiyo Cali oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi Eebahaydi ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgala, aamiin insha Allah. Haddii waraaqaha intaa dhegeystayaal aynu ku yar hakino, markan dhegeystayaal waxaynu soo qabanaynaa dhegeystayaasha kala duwan ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Bal hadda aan u furo telefoonka cidda soo gashay qof iyo laba. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Siime Maxamed Cabdi, ka soo hadlaysa magaalada Allay Badan.
Waaya, adiga iyo Alay Badayba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Yaad salaamaysaa ehladii qaraabada?
Eheladii qaraabada waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay aan si gaara u jecelahay.
Waa hagaag.
Caruurteeda dhammaantood.
Haye.
Hada waxaan ka salaamayaa kale eedaday Hinde Cabdi. Eedaday Saade Cabdi.
Haye.
Adeerka Ismaaciil Cabdi. Adeerka Maxamuud Cabdi.
Haye.
Eedaday Xaawo Ismaaciil Cabdilaahi. Hoodan Cabdi Mawluud.
Waa hagaag.
Marwe Axmed Cumar. Dhammaantood halkaasaan iyagana ka salaamaya.
Waa hagaag, inay ku maqlayaana salaanta ay kaa qaadeen baan filayaa.
Insha Insha Allah, shaqaalaha idaacadda dhammaantoodna waan salaamaya, wiil iyo gabadhba.
Annaguna adigaanu ku salaamaynaa. Waa hagaaga. Haddii telefoonada inta aynu ku yar hakino isla barnaamijkeena dhexdiisa intaaynu ku guda jirnana, dhegeystayaasha mar kale ayaynu khadadka telefoonka u furi doonaa si ehladooda iyo qaraabadooda ay halka kan uga salaamaan. Markana dhinaca suugaanta kala duwan ee barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaynu dhegeystayaal milicsanaynaa. Heesta koowaad waxay leedahay Weli Jacayl Kuma Gelin, codkii macaana ah ee Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qaliile. Ila dhegeysta heestaasi.
Weli jacaylku kuma geelin, heesaha kuma dhigin, sida irmaanta kuma gurin, sida gahana uun qaba gogogoguma suuna. Weli jacaylku kuma geelin, heesaha kuma dhigin, sida irmaanta kuma gurin, sida gahana uun qaba gogogoguma suuna. Sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe. Sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanu dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanu dhan, jacaylkuna gadiira. Ado guriini kala jira haddii calafku ku galo, gorba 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 ii xasuusno, gorba ii xasuusno. Ado guriini kala jira haddii calafku ku galo, gorba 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 ii xasuusno, gorba ii xasuusno. Weli jacaylku kuma geelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kahama soosi. Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kahama soosi. Galalahaa timaadii gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Galalahaa timaadii gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanu dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsam waanu dhan, jacaylkuna gadiira. Had kastaba hagaadhe haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbuula, guguway cusbuula. Had.
Kastaba hagaadhe, haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbula, guguway cusbula.
Waa hagaaga. Haddii dhegeystayaal aynu kusoo noqono dhinaca dhambaalada horteyda yaaliya warqadaha inooga yimida dhegeystayaasha kala duwan, ayaa markan waxaan u baaqayaa tahniyad dhalasho wacan. Waxa ay hambaliyo dhalasho wacan diraya saxaabta kala duwan ee kala ah Sacade Ibraahim Muuse iyo Khadraa Aadan Guuleed iyo Ismaaciil Aadan Gaas iyo Khadar Ibraahim Gaas iyo Caashe Ibraahim Xasan iyo waxaa layidhi Mustafe Aadan Cismaan, ugu dambeyn Shiine Muuse Aadan. Dhammaantood waxa ay hambalyo dhalasho farxad leh u dirayaan Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay waa magaalada Dabalweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay wiilkaa yar soo koroo soo barbaan, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin insha Allah. Hambalyo dhalasho wacan oo taasi lamid ah ayaa waxaa diraya Maxamuud Aadan Muuse oo loo yaqaan Shiine iyo sidoo kale Ismaaciil Axmed Cakule iyo Khadar Ismaaciil Siciid iyo Matar Aar Meegaag iyo Cawaale Xuseen Cali iyo Ruun Cismaan Cali iyo Kowsar Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale Xaliimo Wacays Cali. Dhammaantood waxa ay dhalasho farxad la gaadhsiinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiye Rashiid Axmed Muuse iyo Xaliimo Caydiid Aadan oo wiil ugu dhashay magaalada Dabalweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay reerkaasi eebahaydi ka dhigo reerkii wiilkaasi yar uu noqdo midkii anfaca aakhiro iyo adduunkaba. Hambalyo meher wacan ayaan u baaqayaa, weji farxad le kusoo dhaweynaya. Waxaana diraya Suhuur Rabadaan iyo Nasteexo Xasan Carab iyo Nimco Mahad Cali iyo Mukhtaar Habeeye iyo sidoo kale Cabdifataax Mahad iyo Axmed Nuur Aadan iyo Cabdisamed Rabadaan. Dhammaantood dadkaasi iyo ilmo Rabadaan oo dhan baa la yidhi waxay hambalyo dhalasho farxad leh ay gaadhsiinayaan, waxa ay dhalasho farxad leh gaadhsiinayaan hooyo Sahra Mahad iyo adeero Suug Goohe oo gabadhi ugu dhalatay degmada Lafta Faraweyne. Waxaanu leenahay gabadhaasi yar noqo tii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda iyo waalidiinteedba, aamiin insha Allah. Dhinaca telefoonada iyo dhegeystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Madadaali ayaynu markana milicsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga waa Mustafa, ka salaamaya degmada Sabowanaag.
Waan ku salaamayaa, Mustafow.
Agala waxaa ka salaama Maxamed Cabdilaahi Faarax iyo Aada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Xasan.
Waan gartay.
Intaas baa ka salaamaya.
Waa hagaag, waxaad waa habeen wanaagsan baad leedahay.
Waayo walaal, baa ku salaamaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso, walaal?
Walaal, waan dhowahay, waa Maxamuud Cabdi Muuse, walaal, intaa ka hadlaya Weeraarta ka tirsan degmada Cadaadle, Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, niyaad salaami lahayd walaal ehelkii qaraabada?
Walaal, waxaan salaamayaa hooyada marka u horeysa. Walaal, waxaan salaamayaa walaaladay, ilmaadeeraday, inta magacaageeda waa mid waan salaamayaa. Walaal, waxaan salaamayaa inaabtigay oo ku guursaday deegaanka Quraacdheer oo ka tirsan Didas.
Waa hagaag.
Oo la yidhahdo Mubaarig Mehde Axmed. Markaa walaal, waxaan leeyahay bas basiir barwaaqo, arooskaasa kala kultaan wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Walaal, waxaan salaamayaa talabaad shaqaalaha Radio Hargeysa.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la idhaha Sacad Axmed oo ku sugan tuulada Geesdheer ee gobolka Gabiley.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynayaa walaal, adig iyo tuuladaad ku sugan tahay baa waan salaamayna.
Aad iyo aad baan ugu
Yaad salaamaysaa ehladii qaraabada?
Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga ka kooban yahay, ugu horreyn hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan inta walaalaha nahay oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baad leedahay.
Habeen wanaagsan baan leeyahay.
Alla ilahay, annaguna habeen wanaagsan baan ku leenahay.
Haye.
Waa hagaag. Haddii dhegeystayaasha inta aynu kaga soo noqono dhinacii sugaanta kala duwan ee barnaamijkeena Imaqashay iyo Madadaali ayaynu dhegeystayaal milicsanaynaaye. Waxaa markana aan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Xuusho Ubadkeed, codadkii macaanaa ee Maandeeq iyo Salaad Darbi aan idiin kala baxo.
Wakali Ilaahay eedaan kuwa faral Aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Waa kali Ilaahay eedaan kuwa faral, aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Axdiyaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Caalam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Ujeedadu waxay tahay xalay urur dhiciiban anfariir la tooso awooddayniyadu tidhi abuurkeeda ubaxlo aqoonsiga jacaylka. Adna wax lamoodyow adan ku ilmeeya Adna ubax lamoodiyow adan ku ilmeeya, sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, aniguna ilwaadow naxariis la ooya, naxariis la ooya.
Intaa haddii aynu kaga soo noqono heestii halkudhigeedu ahaa sida xuusho ubadkeed iyo codadkii macaanaa ee quruxda badnaa ee Maandeeq iyo Salaad Darbi, waxaynu ku noqonaynaa dhambaalada kala duwan ee habeenkan caawa horteyda yaala. Waxaana aan soo qabanayaa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamed Axmed Rabadaan, waa Cabdilaahi Axmed Rabadaan iyo Umaya Axmed Rabadaan iyo Ustaad Cabdibaasid Axmed Rabadaan iyo Suhuur Axmed Rabadaan iyo adeero Cabdikariin Maxamuud iyo adeero Mustafe Cabdikaliil iyo aabo Axmed Rabadaan iyo Cabdikaliil iyo sidoo kale hooyo Yurub Abiib. Dhammaantood dadkaasi ayaanan ka tegin. Waxaa ugu dambeysa ayaan Maxamed Siciid. Waxay hambalyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya adeero Koosaar Cabdikaliil iyo sidoo kale xaaskiisa waa Khadrakiin Aadan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku baraara. Meher kale waxaa diraya Maxamed Xasan Carab iyo Cabdinaasir Xasan Carab iyo Asmaa Makhadan Xasan Carab iyo Hibo Xasan Carab iyo Nasteexo Xasan Carab iyo Suhuur Rabadaan iyo Sahra Mahad Cali iyo Cabdisamed Rabadaan iyo Abtiyo Xasan Carab iyo Habo Sahra Sheekh Yuusuf. Dhammaantood dadkaasi iyo reer Carab Maxamed waxay hambalyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Guuleeda Cismaan iyo marwadiisa Safiyo Cali oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay reerkana isku badhaadha, u badbaariyana ee bahaydi kala siiyo. Waxaa markana aan u baaqayaa weji farxadana kusoo dhaweynayaa dhambaalka dhankayga u dambeeya ee hambaliyo meher wacan oo naga soo gaadhay Suhuur Rabadaan iyo Nasteexo Xasan Carabi iyo Nimco Mahad Cali iyo Mukhtaar Habeeye iyo Cabdifataax Mahad iyo Axmed Nuur Aadan iyo Cabdisamed Rabadaan. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya, waa dhalasho farxad leh hooyo Sahra Mahad iyo adeero Cabdi Suug Goohe oo gabadhii ugu dhalatay deegaanka Lafta Faraweyne. Waa hagaag, waxaan leenahay gabadhaasi ee bahayd ha kaa dhigo midkii anfacdaa dalkeeda, diinteeda iyo waalidkeedba, aamiin insha Allah. Dhinaca telefoonada ayaynu markana u leexanaynaa iyo dhegeystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysa walaal?
Si fiican ayaan usoo dhawahay walaalo. Magacaygu waa Shacayb Maxamed Megala, jooga degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal.
Waa hagaag, adiga deegaanka baan idin salaameynaa degmada.
Aad baan u salaamaynaa dhammaan Raadiyo Hargeysa iyo shaqaalahaba. Waxaan halkan ka salaamayaa marka horeysa labadeedii waalid oo aan aada u jecelahay ayaan aada u salaamayaa. Sidoo kale Raxmaan Maxamed Cabdi Abahuriire waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, gaar ahaan kuwaan ku bahawlay Raadiyo Hargeysa iyo barashadeedu ay ahayd. Waxaa ugu horeysa Faadmo Ibrahim Ismaaciil iyo Xamde Maxamed Faarax, Mukhtaar Daahir Cabdilaahi ayaan aamayay oo halka salaam marinaya iyo dadka saaroosatay ee hambalyada halkan uga ciyaari doonto Raxma.
Waa hagaaga dhegeystayaal, gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaa la soo gaadhay. Inta aynaan heestaas aanu isku macsalaameyneyno aanan soo qabanin, waxaan idin xusuusinayaa inaad kala soo hadli kartaan barnaamijka Imaqashii Madadaali khadka telefoonka ee 0637465806. Waxaad nagala soo hadli kartaa maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Barnaamijkiina intaas ayuu inoogu dhanyahay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Dawo. Waa codadkii macaanaa ee Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Dawo. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Raxmaha Bureero barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Habluhu muuq iyo qurux kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye, kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane, kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala wacan habluhu muuq iyo qurux kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye, kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane, kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Warsan weeye weeye warsan weeye caawaba haddaad nolol wadaagteene, isku waara waxaad mulkiday oo gaari weeyaane, gaari weeyaane. Warsan weeye weeye warsan weeye caawaba haddaad nolol wadaagteene, isku waara waxaad mulkiday waa gaari weeyaane, gaari weeyaane. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye, wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye, halbowlaha iswadabaa tihiin labada waaxyoode, owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii weynaydisii, oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii weynaydisii. Halbowlaha iswadabaa tihiin labada waaxyoode, owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii weynaydisii, oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii weynaydisii. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye, waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade, waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye, waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye, waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade, waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye, waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Sacab iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele, isku waara waxaad mulkiday wageesi ku wacane oo weliba waaya arage.
Iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele. Isku waara waxaad mulkiday wageesi ku wacane oo weliba waaya arage. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaye. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaye. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Oobad gabdhiyo wiilal bale weynaydisi weynaydisi. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisi weynaydisi. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Oobad gabdhiyo wiilal bale weynaydisi weynaydisi. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisi weynaydisi. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisi weynaydisi. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale